Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka ugu waaweyn ee uu aadanaha ku galladaystay waxaa ka mid ah nicmatu alamni waalistiqraar, nicmada amniga iyo deganaanshaha. Isagoo ugu minad sheeganaya ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah waa midka idinka dhigay guryihiinna meel aad ku degtaan oo aad ku xasishaan, oo qofku markuu gurigiisa joogo oo aan dhibaato iyo khawf iyo cabsi aysan haysan, xataa haddii uu gaajaysan yahay raaxo iyo deganaan buu dareemaya. Laakiin subaxa uu qaxo oo uu cararo iyo dharaarta uu dhallaanka dhabarka ku qaato, cunto kasta iyo baad iyo biyo kastuu uu haysto wax kalay u dhadhamayaan. Waad aragtaan markii qaxootiyadu meelo kale la geeyo oo xeryo loo dhiso oo cunto la siiyo oo wax kasta xataa haddii loo keeno, qofku ma degana. Sababtu maxay tahay? Asaasiyaadkii noloshiisa baa maqan. Meeshii uu deganaa iyo hoygiisii iyo gurigiisii ayuu ka tegey. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muxamed uga tasliyeeyey ama uga tacsiyeeyey markii Maka laga saaray: waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Keligaa kuguma dhicin ee wax badan bay dhacday in dad laga saaray guryahoodii iyadoo laga gardaran yahay. Lidaalik ayaa waxaa dhacday buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u hiiliyey oo dadka iyaga ay aan rogay. Waxay ku tusaysaa nicmadaasu muhiimadda ay leedahay. Alamnu waalistiqraar waa nicmada noolaha oo dhan si siman ay u wada dareemaan hadday dhacdo, muslim iyo gaal, wixii bani aadan ah, waxaan ku idhahdaa xayawaan noole ma noole, mid kasta iyo haddii amni darro ay dhacdo waxaa soo wajahaysa dhibaato, khalkhal baa imanaya. Lidaalika sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlay amniga iyo maxaanku raha, markuu ka hadlay nicmooyinkaan u jeedaa, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ayaa waxaa gadaasheeda la sheegay haddana amniga iyo Nebiyullaahi Ibraahiim ducadii koobaad oo Ilaahay uu ka baryey markuu reerkiisa dejiyey Maka, xaaskiisii iyo ilmo yaroo cunuga ay wadatay oo la yidhi halkaa dejiya uga tag. Ilaahay waxyaaluhu uga baryey waxaa ka mid ahayd amni iyo hunguri inuu siiyo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Amniga ayuu number one ka dhigay. Markaa kadib baa cuntada iyo hunguriga iyo wixii la mida uu sheegay oo Ilaahay uu ka baryey. Sababta oo ah haddii qofku uusan amni haysan wax kalaba uma muuqdaan, wax kalaba uma muuqdaan. Saas darteed amnigu waa gogasha aadanaha, waa gogasha noolaha oo dhan. Kadib baa caafimaadka iyo hunguriga iyo waxaas oo dhan ay gadaashiisa imanayaan. Waana qawaa'imta iyo tiirarka koowaad ee nebigu uga dhigay amnigu muhiimadda uu leeyahay. Intaas kadib waxaan filayaa Soomaalidu waa mujtamacaadka ugu fahmi og amniga iyo istiqraarka iyo deganaanshuhu faa'iidada uu leeyahay. Sababta oo ah way soo tijaabiyeen. Sali lmujariba walaa tas'al abiib. Waxaa weydiisaa qofka wax tijaabiyey oo waxa kan la mubaasharooday. Limaada? Wuu og yahay, wuu og yahay. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Laakiin qofkii ku gubtay xataa dambaskiisu ka cararaya. Limaada? Lacalla in dhuxul yar iyo wax ku gabbadaan oo gudaha ay kaga jiraan. Laakiin qofkii aan horay ugu guban dhibtaas ma dareemayo. 30 sanaynu madaxa kala baxnay, subax innagoo iska ladan oo barwaaqaysan sidan oo kale ayaa wax iskeen tuseen. Markaasaa waxaa or lagu qaaday nidaamkii meesha ka jiray oo subax lagu galaayuusay oo lagu fooriyey oo la yidhi ma rabno. Laakiin macalasaf la isma weydiin maxaynu ku beddelnaa, ee keliya waxaa laga fakeray waxay ahayd aan ridno.
Ridmo. Markaasaa waxaa dhacday 30-kaa sano isaga waxaa lagaga cabanaya digtaytarnimo, dadku laayaa, diintu u daran yahay, waa inkaar qabe, waa sidan, waa keligii taliye, waa inta hadda la sheegsheegayo iyo wax la mida, bal ka sii daranba. Deetana maxaa dhacday? 30-kii sano, 21-kii sano ee nidaamkaasi waddanka uu gacanta ku hayay iyo xataa kuwii ka horreeyey, wixii laga sheeganayay ee mushkilo ah khilaala shahar wax ka yarbay mujtamacaadkii iyo ummadihii ay sameeyeen. Saas darteed nidaamka koobani waa in kooban, fasaadka uu geysto in kasta ha la ekaadan in kooban buu noqon karaa. Laakiin markii fawda dhacdo oo qof waliba uu qoriga gacanta ku qabsado oo dhibaatadu ay dhacdo oo kala dambayntu ay dhunto oo hubku uu qof waliba qaato oo qof waliba siday la maagan tahay sidii isaga la qurux badan uu u socdo, waxa dhacaa wax la tasawuri karo maaha. Waxaan aad ula yaabay oo aan daawanayay Liibiya markii ninkii Khadaafi ahaa laga saaray oo bakhaaradii hubka la jabsaday, ayaa waxaa dhacday Liibiyaankii markay qoryihii heleen, waa dadaan dee qori haysanbaba, aad bay u farxeen. Markaasay kor u taageen iyaga oo qoryihiisita oo ku faanaya oo leh macnaha waxa weeye guul baanu helnay. Waxaa markiiba marka qalbiga igaga soo dhacday, haddii ay tajribada iyo tijaabada Soomaali ay martay ay mari lahaayeen, qorigan AK-47na dhibaatada uu leeyahay ay dareemi lahaayeen, hal qofna gacantiisa kuma taabteen. Sababtoo ah waxay ogaan lahaayeen shar maxdi ah inuu yahay, shar maxdi ah inuu yahay. Wixii dhacay baa dhacay, ilaa yowmina haadana waad aragtaan dariiqii Soomaali ay qaaday bay hayaan, wax 10 sano ka badanna dhibtaasay ku jiraan. Intee bay ku qaadan doontaa? Ilaahay baa og. Yeman oo dariskeenna ah waad aragteen, iyada nafteeda Cali Cabdalla Saalix, sax digtaytar dhib badan oo dalka muddo fara badan haystay oo dhib badan u geystay oo shiddo badan ku hayay buu ahaa. Laakiin ma looga daray mise waa looga reeyey? May, waa looga daray. Waddankii waa kaa Shiica qabsatay raafido ah oo masaajidadii iyo madaaristii iyo majaamicdii islaamiga ah ee waddanku lahaa bay ka bilaabeen inay intay miino ku xidhaan ay burburiyaan. U fiirso mujtamacaadka ay islahaayeen dadkan waxbay u qaban, dadka ay islahaayeen mujtamacan waxbay u qaban karaan ee culamo leh, ee khubaro leh, ee aqoonyahan leh, bay saxqiyeen oo ay baabi'iyeen. Ilaa yowmana haadaba ikhtiyaaraadku ku socdaa. Fitnada iyo dhibaatada iyo dadka maxaanku idhaahdaay baaba'ay iyo xulafada ku soo duushay iyo burburkii waddanka loo geystay iyo majaacadii ugu darnayd ee waddanka ka dhacday iyo dhibaatada iyadana waad ogtihiin. Kullu haada waa tusaalayaarkoo kooban oo ka mid ah waxyaalihii taariikhdii ina soo dhaaftay dhacay. Rabiiculcarabi oo Carabta banooni loo soo laaday ee sharca ahaa, laakiin ay maadaama shucuub aan ilbaxnimo badan lahayn ay ahaayeen ay is yidhaahdeen uga faa'iidaysta, xaggee bay ku dambaysay? Rabiiculcarabi oo gugi Carabta loo bixiyey oo fitno iyo fawdo aabbaheed ahayd, xaggee bay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay dowlado badan inay dumaan, cawaasimtii ugu muhiimsanayd ee caalamul islaamina inay cadow gacantiis gasho. Cawaasimtii ugu muhiimsanayd inay gacan cadow ay maanta ku dhacdo, ilaa yowmina haadaana aysan suurtagal ahayn ama aysan soo muuqanbaba xal dhaqso ah oo wax lagu xallin karo. Saas darteed walaalayaal, innagoo muddadaa mushkiladdaa ka soo daalnay, waxaad mooddaa maantay beledkeennii astaamo noocaasa inay ka socdaan. Xamar waxa ka socda waad ogtihiin, wixii xalay iyo shalay dhacay waad ogtihiin, wixii muddadan dambe oo dhan lagu dhawaaqayay iyo qaylada iyo maxaanku idhahdaa baroorta iyo oohinta iyo xaaska u eg oo khiyaaliga waad ogtihiin. Waxa la yaab leh, qofku ma og tahay haddii isagoo aan bele iyo mushkiladi hayn isku dayo inuu ooyo, ma ooyi karo. Ilan oohintu waa dareen jirka ka yimaada, jirkuna murugo iyo mushkilad uu dareemayo ka falcelinayaa. Markaasaa qanjirada indhaha ku yaallaa dushooda ay soo daynayaan ilmada, maxayna tusayeen qofkan in mushkilada haysato. Laakiin haddii kale wuu is oohiyaa.
Marka albukaa watabaaki farqi baa u dhexeeya inuu qofku is-oohisiiyo iyo inuu ooyo. Taa waxaan uga jeedaa mushkiladani waa mushkilad gacanku samaysoo la abuurayo. Sax, nidaamkii meesha ka jiray wakhtigiisii waa ka dhammaaday, wakhtigii lagu heshiiyey waa dhammaaday, nidaamkii hadda waa nidaam kumeelgaar ah oo ku simid ah dowlad kale iyo wakhti kale inta la gaarayo. Laakiin ma mudan yahay in jarca loo jiidaho la yidhaahdo waa waray ku hees? Hadday maanta ka baxaan oo la banneeyo oo boqolaal kun oo ciidana waddanka ay ku jiraan, oo boqolaal kun oo maleeshiyaada iyo qabaa'il ay hubab haystaan, oo intaas oo maxaan ku idhaahdaayay dana kala duduwan iyo quwado shisheeye ay ku jiraan waddanka, maxal baa maanta in la sameeyo la yidhahdo ha banneeyaan? Ila waxay ku dhawaaqayaan weeye nimankan tiimka ah oo isbahaystee. Teeda kale xataa iyagaa islaynaya, ileen kuma aysan heshiin yaynu u dhiibannaa. Waa 10 nin ama ka badan oo mid walba damac uu leeyahay, damac oo iyaga oo dhan ku jirana waxa weeye kursigaa nin waliba inuu ku fadhiisto. Bilaahi calayk, ayu caqlin haada? Ayu caqlin haada? Qof kasta oo shaaric ah oo shacab ah baa dareemaya war sidani xal ma ah. Tan labaad, yaa wakiil uga dhigtay inay mujtamaca matalaan oo codkooda ku hadlaan oo yidhahdeen annagaa mujtamaca matalayna? Goorma aftidaa la qaaday? Goormay ummadda yidhaahdeen annagaa ay ummaddu ku tiri idinkaa wakiil naga ah? Waxyaalaha qaraa'ibtaa bay ka mid tahay. Saas darteed waxaan soo jeedin lahaa dhowr talo. Talada koobaad, tiimkaas isbahaystay oo isku sheegay axsaabta mucaaradka ah oo ay ku jiraan weliba rag waaweyn oo waddanka kan astaan qaran u soo noqdo, madaxweyneyaal ah, oo ay ku habbooneyd maanta inay samakatalis iyo odayaal marjica oo loo noqdo ay noqdaan, laakiin iyagu fitnada iyo qalaanqalka aysan horboodin, aysanna isku calaamadin wax aan geyin iyo mucaarado iyo wax noocaas ma geeyaan. Odayaal waddanka soo xukumay, madaxweyneyaal oo mas'uuliyiinay ahaayeen, ceeb bay ku tahay taariikhdooda iyo noloshoodaba in ay shaqada noocaasa ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay inay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan lagu hadlayo iyo afcaashaan la samaynayo iyo waxaan la samaynayaa maanta way sahlan tahay, laakiin Ilaahay maxkamadiisa marka la tago way culus tahay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wasaayaadkii ummadda siiye waxaa ka mid ahayd: laa takallam kalaaman tactadiru minhu hadaa. Ha ku hadlin hadal aad Ilaahay maxkamadiisa berri marka la tago aad ka cududaaran doontid. Saa ulama jeedin, saa kama rabin, saasaan ka waday, moodin inay saasi ka dhacayso. Halka hadal oo aad idaacad ka sheegto oo ummadda dareenkeeda kicinaya oo ummadda qabaliyad iyo waawaray iyo dagaal iyo cunfi ku abuuraya, haddii radbu ficil ka dhasho oo intaas oo masaa'ib iyo fitno ay ka dhacdo, war miisaankaaga iyo riiskaahay berrito ma qaadi karaa? Ilaahay xisaabtiisase ma kaga baxsan kartaa? Ma diyaar baad u tahay waxaas oo mushkilo ah iyo dhibaato ah inay adiga aad qaadato aakhiro? Qofkii koobaad oo dilka sunneeyey, nebigu wuxuu tilmaamay qof kastaoo fitno iyo musiibo iyo ummadda dembi u horkaca, wax kastoo ka dhasha dembigeeda wuxuu qaybtiisuu leeyahay. Saas darteed qofkii ugu koobaad oo dil jideeyey, qof kasta oo dulmi lagu dilo qaybtiisu ku leeyahay. Haddaad marka adigu fitno maanta kiciso oo aad dhibaato kiciso, ma qaadi kartaa aakhiro wixii ka soo noqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa marka la hortaagan yahay? Ilaahay ka baqa. Akarkoodu inta aan garanayo dad aqoon yari ay hayso sharci ah maaha, waa dad diinta wax badan ka garanaya, wax badan og, laakiin waa ku talagal, ma garan karno mushkiladda iyo waxa ku kallifaya. Ilaahay ha uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha uga cabsadaan. Waa qasab, ummadda oo dhan baana aaminsan, xataa madaxdan xukunka hadda sii haysaa aaminsan inaysan sidan ummaddu ku jiri karin ee ay qasab tahay in doorasho la sameeyo oo dadku ay cid ay rabaan doortaan. Laakiin in laga badbadiyo waxa oo suuro kale loo geliyo oo wax hadda aan galabta la bedelin birri aysan qoraxdu nabad ku dhacayn laga dhigo, ceeb weeye, waana masale aan sax ahayn. Amni iyo barwaaqo iyo ladnaan baa lagu jiraa. Xamar fi taariikh maalintay ugu qurux badnayd, ugu dhaqaalo badnayd, ugu wanaagsanayd, ugu fiicnayd weeye. Mushkiladda yar ee amniga ah ee jirtana waa mushkilad tadriiji ah oo intii muddo ahayd lala soo tacaalayay, maamuladii ugu dambaysa oo dhan tanina ay u dambaysay ay la soo tacaalayeen, qof walba tabartii wuxuu ka qabtay. Inta dambena dib la iska raacin karo. Waxa dhimanna waa wax u dhiman mowqif iyo midnimo Soomaaliyeed. Nimanka cadowga ah ee waddanka burburinayaay Haddii ummaddu ay midoobi lahayd, waa wax bilo iyo ayaamo yar qaadan lahaa in laga takhalluso. Laakiin waxay u xaniban tahay intani meel uunbay gabaad ka helayaan, meel uunbay maljac ka yihiin, mushkilad uunbaa saacidaysa. Saas darteed midnimay u baahantahay. Talada labaad, madaxda hadda xukunka sii haysa Ilaahay cabsidiisaan ku boorinaya. Waxaan kaloo ku boorinaynaa sida ay dulqaadka u samaynayeen si la mida inay dulqaad u sameeyaan. Mas'uul bay ka yihiin waddanka, iyagaana lagu aaminay. Inta ay iyagu ay ka wareejinayaan xilkan oo sida ugu wanaagsan oo ugu dhaqsaha badana, mushkilad kasta oo waddanka ka jirta iyagaa la rabaa inay xalliyaan. Dadku dadka kan qaylinaya iyo nimankan mucaaradka isku sheegay ma dooran, xilna uma dhiiban. Waxaa la idiin dhiibtay idinka, Ilaahayna idinku idinkala xisaabtamayaa, ummadda idiin dhiibatana idinka idinkala xisaabtamayaan. Waxaa kaloo xilka iyo mas'uuliyadda la idinka sugaya ka mida sida ugu dhaqsaha badan oo ugu qurux badan saad ummadda doorasho wanaagsan oo nadiif ah oo ka duwan kuwii hore ee fawdada iyo maxaanku laaluushka iyo qashinka ku samaysmi jiray inaad ummadda u keentaan. Mas'uuliyaadka iyo xilka idin saaran bay ka mid tahay. Haddaad khiyaano ka samaysaan, idinkana maxkamadda Ilaahay baa idin sugaysa, ogaada. Maamul goboleedada Ilaahay uga baqa. Ummadda aad madaxda ka tihiin ee gaarka idiin ah iyo kuwa guudba, haddaad qolo walba dantooda dayacdaan, maxkamadda Ilaahay baa iyadana kaga warbogi doontaan oo aad ka ogaan doontaan. Xaq uma lihidin in aad ummadda aad idinku madaxda ka tihiin ee khaaska ee deegaamada ah aad ku tumataan xuquuqdooda, aad ka gaboodfashaan, aydaan ra'yigooda iyo aragtidooda matelin. Waa inaad dib u eegtaan, waa inaad dib u eegtaan. Ma aha madaxweyne kasta intuu isagu kursiga iskaga fadhiisto inuu aragti isaga maskaxdiisa ka soo maaxato ummadda ku matalo. Waa dulmi, waa khiyaano. Haddii hadda kuwa idinka sarreeya aad ku haysataan, idinka naftiinnana waa laydinku haystaa. Waad leedihiin keligitalin aad ku eedaynaysaan. Sababtoo mujtamacani maxay rabaan? Waa in laga turjumaa, waa in laga turjumaa. Mujtamacani waxay rabaan qof walbana deegaankiisa inuu nabad iyo amni iyo horumar ugu noolaado. Dowlad Soomaaliyeed oo midnimo lagu midaysan yahay oo amniga iyo sharafta iyo karaamada dalkana hanata oo dowlad macnole ay noqotana inuu yeesho dalku buu qof waliba rabaa. Aragtidaa ka duula, aragtidaa ka duula. Daacaddarro fara badan baa ku jirta heshiisyada iyo shirarkan maalin walba la isugu imanayo oo aan wax macna laga soo saarin, laga soo saarin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala isfahamkaas koobanoo hadda lagu gaaray Baydhabo oo bilow ah oo aan uga mahad celinayno runtii dadkii ka qayb galay, in Ilaahay noo baraariyo subxaanahu wa tacaala. Mushkiladahan iyo waxaan hadda lagu dhinac furay oo aad mooddo wax lagu beegaya inay tahayna si ay u daad raacisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyada iyo maqaasida iyo ujeeddooyinka guracan ee ka dambeeya uu naga leexiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shacabka kelimadayda ugu dambaysaaye, shacabow, cidina idinma maqna, ceelna idinma qodna. Waxaa marhuumka ah oo rahaamadda loo haystaa oo lagu dheelayaa waa mustaqbalkiinnii oo ay diintiinnu ku xiran tahay, oo ay noloshiinnu ku xiran tahay, oo horumarkiinnu uu ku xiran yahay, oo 30 sane mujtamacii aad ka dibdhacdeen sidaad u gaari lahaydeen ay u rahman tahay. Saas darteed in maskaxda la furo oo caqliga la furo oo aan kala garanno, wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, aan kala garanno cidda danteenna ka shaqaynaysa iyo cidda aan danteenna wadine lugeeyadeenna ka talinaysa. Laakiin ma aha maalinba in awrka la ina ku kacsado, markii la ina ku dangaarana cidle iyo hayjad la ina ka tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa dalkan miskiinka ah oo aan dadka maxaanku idhaahday u naxaya aysan lahayn. Waxa uu waddankan u xaniban yahay, ogaada, waa shacabkan Soomaaliyeed miskiinnimadiisa. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab miskiin ah, sababtoo ah 30 sano mushkiladdaa kuma jireen haddii uusan dad miskiin ahayn oo maalin walba mushkiladaas maxaanku idhaahday dhinac lagagama fureen ama cidi kuma dangaarteen si kale haddaan u dhignay. Saas darteed Ilaahay baan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhibka ka saaro. Ilaahay inuu dhibka ka saaro baan u ducaynaynaa. Qof kastana waxaa waajib ku ah kaalintiisa inuu qaato, codkiisa muujiyo, hadlo, aragtidiisa muujiyo, khaasatan dadka madaxda u ahi aragtidooda ay cabbiraan oo ay ummadda ka turjumaan codkeeda oo ay ummadda ay matalaan. Laakiin qof waliba hadduu garadda laadlaadiyo isagoo aamusan ayaa qalinkiisa wax lagu saxiixanaya, deetana mushkiladdu isagay ku soo noqonaysa. Ilaahay hana mootiyo mashaakisha sida toosanna adduun iyo aakhiraba hanagu aadiyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu.